Xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa si weyn looga hor yimid habraaca doorashooyinka golaha shacabka ee kuraasta gobolada waqooyi oo ay si wada jir ah shalo u soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku dhegan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad habraaca ay soo saareen labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu dooran doono. Waxay sheegeen inaysan jirin cid kale oo xal u raadin karta khilaafaadka ka dhasha doorashada marka laga reebo guddiga xalinta khilaafaadka. Habraacana waxaa ku xusan in guddoonka sare ee doorashada Somaliland uu xalinayo tabashooyinka ka soo laabta kuraastan oo Muqdisho lagu dooranayo Somaliland. Sidee u aragtaa qaabkay wax ku socdaan? Musharaxiinta qaar ee tartamaya ayaa laftigooda cabasho waxa ay muujinayaan qaabka wax loo wado. Aqalkii sare ayaa markii hore dalduloole ay jireen oo eedeemo loo jeedinaya maamul goboleedyada. Golihii shacabka la gudagelayaa, qeyladhaan baa soo yeeraysa. Maxaad ku talin lahayd? Barnaamijka waxaad uga qeyb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdimaalik ayaa barnaamijka xagga farsamada ku howlan, aniguna barnaamijka ayaan idiin tabinayaa Cadaani. Golaha shacabka ayaa toddobaadkan si rasmi ah u bilaabanaya Muqdisho. Kuraas ka mid ah golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa lagu dooranayaa kuraas ka mid ah. Dood ayaa taagan, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka hor yimid habraacii soo baxay xagga doorashada. Sidee u aragtaa? Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen oo ka soo hadlaya magaalada Harta Sheekha ee dowladdeeganka Soomaalida.
Waayahay, hore u gal barnaamijka. Soomaaliya doorashooyinkii golaha shacabka dood baa ka taagan goboladii waqooyi, musharaxiintii cabasho may muujinayaan, guddigii xalinta khilaafaadkiina habraacii qodob ku jira ayuu ku dhegan yahay. Sidee wax kula muuqdaan?
Way horta waa si wacan, laakiin kolley khilaafaadku dee horena way jirtay oo laba waxay ahayd. Marka horena waxaa jirtay in aan lagu heshiinin oo tan maxaan dhahday ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo tan kale guddoomiyaha aqalka sare khilaafada ku dhex jiray, tii markay dhamaatayna tan kalaa soo baxday. Marka waxa weeyaan sidii xalku ku jiro uun han la yeelo, maadaama oo aan xildhibaanadan si rasmi oo ayna mad garanaysaa meel laga soo dooranayo, kuwa kale maamul goboleedyada keenay kuwan, laakiin caasimadda maadaama lagu dhex dooranayo xal ha loo raadiyo oo sidan imika lagu hayo iyo sidan imika ay wax u wadaan labadaba midna ma wacna. Dad bay matalaan baa la leeyahy, dadkiina maxaan idhahdaaye ma hortegi karaan, mana teg meeshana ma tegayaan. Markaa sidii waa xal weeye, markaa sidii xalka ku jiro hala yeelo baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waayahay, Cabdiwahaab oo Jigjiga jooga ayuu ahaa. Qofka koowaad ayuu noqday barnaamijka. Toos waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV, waa madasha shacabka. Facebook Live ayaa sidoo kale naga daawanaysaan. Ismaqli daawasho wacan. Adiguna waa nagala soo qaybgeli kartaa barnaamijka, aragtidaada telefoonka shaashada ku qoran, haddii kale WhatsApp. Waxaa kaloo kuu furan fariin gaaban 488. Daawadayaasha kale aragtidooda doorashooyinka Soomaaliya, xagga khilaafaadka dooda ka taagan kuraasta gobolada waqooyi, warqada ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka ee looga soo horjeestay habraaca doorashada, maxaad ku talin lahayd? Doorashooyinkii meel xasaasiya bay marayaan oo marka loo eego golihii shacabka la gudagelayaa magaalooyinka qaar sida Baydhabo, Baraawe, Beledweyn, Boosaaso, Kismaayo, Jowhar, Gaalkacyo, Garowe, Garbaharey, si weyn baa looga dareemayaa. Daawadaha xiga, hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Cabdi iyo Cadaani, dhammaantiin iyo reer Shabeelle waan mar kale salaan, laakiin waxaan u malaynayaa kuraasada iyadiiba dhan weli lala foodanaya qolyihii annaga la qasbayay oo maxaan ku dhaha horta annagu maanaan diran hase noqotay halka ay ku maqan yihiin inay saani waxola qaybsadaan baa wanaagsan. Hadhow ama waanu isku soo noqonun ama waanu kala maqnaan doonaaye, laakiin waxaan su-aal ka qabaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi Cabdi.
Waayahay, su-aashaan intaada u gulan Faadumo, Waan ku faraxsanahay inaan dib isku maqalno barnaamijka safar dheer kadib. Soo dhawow marka hore. Guddigii xalinta warqad buu soo saaray habraacii doorashada la isku hayaa kuraasta gobolada waqooyi. Habraacanna waxaa soo saaray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Warqadda iyo habraaca sidee wax kula muuqdaan?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Daarta cusub iyo bildhanka aad ka dhisateen magaalada Muqdisho, warbaahin Soomaaliyeed ay yeelatay tii ugu dheerayd uguna quruxda badnayd bay dhisatay warbaahinta Shabeelle.
Aad baa umahadsan tahay.
Waan u hambalyaynayaa. Marka dee dadku soo galaanna way iska arkayaan badda in xaaladii maqsinada ay wax iska bedeleen. Marka anigu shalay waan dhegaysanayaa Aadan Safiina, laakiin war kalaa maanta ka dambeeyey oo ah qolyihii khilaafaadku ay dacal haystaan ay leeyihiin. Qoladii maxay ahaayeen berigii lagu heshiiyey? Igu celi magacii.
Waa kuwa qoladaasi?
Qoladii khilaafaadka loo samaystay dee inay xaliyaan ee xaliyo iyo ay ka dhigtaayeen.
Ma golahooda tashiga qaranka?
Haa, wada tashiga qaranka soo heshiiyey soo maaha? In wada tashigii qaranka laga dulbooda maaha. Anigu aaminsanita waa naxinahay. Waxa weeyaan ku idhaahdaay Cabdixaashi waa adigii ogaa wuxuu u dagaalamayay aakhirkii wuxuu yimid uun isagoo bilaa milxiis. Aakhirkii markii la caayay baaba milxiis keensaday.
Waa gartay.
Inankii Khatarna dee inkastuu dalka Soomaaliya wanaag iyo sharaf ku leeyahay, xitaa maxkamadii soo dhiciyey iyagooda meeshii waxaa laga doonaya inuu soo golaha wakiilada ah. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtaba ahayd oo barnaamijka gala qaybgalay dooda barnaamijka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi dooda ka taagan. Hallow, assalaamu calaykum. Waayahay, qadka ayaa ka go-ay, daawadahaasi waa ka xumahay. Qofka xiga iyo barnaamijka ayaan gudagelayaa markan. Soomaaliya doorasho ayay ku jirtaa, golaha shacabka ayaa la gudagelayaa oo 275 xubnood ka kooban, ergo iyo beelo ayaa wax soo dooran doona. Assalaamu calaykum.
وعليكم barakaatu. Saaxiibkiisa Cabdullaahi Cabdaani, salaam gobeed adiga iyo farsamo yaqaanada dhammaan bahda Shabeelle.
Waayahay, waa kusoo dhaweynayaa Cabdifitaax, magacay dhamaystir.
Cabsax macalin ee Finland.
Waayahay, hore soo dhawow. Warqadda ka soo baxda guddiga xalinta khilaafaadka ee habraaci Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed looga soo horjeestay iyo doorashadan gobolada waqooyi, sidee wax kula muuqdaan?
Warni warqadaas ani waxaan u arkaa warqad xujo inay tahay xujo. Waxa weeyaan ilaa iyo wixii aan film burutay soo daawanaynay waa markii ugu horreysay waay. Horta doorashada hanoo dha annaga doorashada oo noo muhiim ah.
Waa gartay.
Marka guddigaas guddi mataqaanaa macno soo siyaadinaya ma ah. Marka ayaga waxaan dhihi lahaa reer waqooyi waaye dooro ma fahmayaan. Waxaan dhihi lahaa digaagadda waxay u hartay xujo, wixii baa lahaa waa buubeen, dooro waxay u hartay xujo.
Waaya, laakiin Cabdifitaaxow, guddigu wuxuu ku doodayaa wixii xallin ah cabashadii ka soo laabatay doorashooyinka innagii ayaa guddigii oo fadhiisanaynaa, soo in lagu tixgeliyaa dhisaha guddigaasi sooma habboonayana, maadaama xallin u taagan yihiin khilaafaadka?
Maya, ma Cabdullaahi, Soomaali sideeda mataqaanaa wax kama dhamaadaan bagar iyo kan iyo looma dhama iyo marka qof damac ku jiro unbaa macnihii meel ka hadlaaya. Marka qofkaasna damac uu leeyahay. Marka haddii maanta oo dhan laisku qabsado waxa waaye qiyaamo saaca arrintan mataqaana ay dhammaanaysaa. Marka guddigan sheekadooda dib hoola noqdaan, labadan oday ee mataqaanaaye talada ay ka go'dana ha looga dambeeyo. Saas anigaan ku talin lahaa guddiganna mataqaanaaye sheekadan ay bilaabeen.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Cabdifitaax Macalin oo Finland jooga buu ahaa oo qadka telefoonka igu warramayey. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa hooyo Maryam, maalin wanaagsan marka hore.
Wanaagsanoo wacan, adinkana waa idin salaamay kurtiinba idaacadda Shabeelle, maasha Allah, waa maaragta waa idaacad horumar ah, maasha Allah. Marka waxaan horta u arkaa Mahdi Guuleed nin wanaagsan uu ahay, nin ku fashilma ma ahayn meesha uu joogo ama mas-uulka uu hayo. Dad soo fashilmaa jiro, dadkaas fashilma yousan ku dayanin.
Waa gartay.
Meesha guddiga doorashada oo loogu talagalay arrinta ha u daayaano aan dhihi lahaa.
Waa gartay, oo xalinta khilaafaadkii hawshoodii ha loo daayo, doorashadiina ha la qabto.
Haa, u daaya dadkaas loogu talagalay. Inaad isqaqabsatiin ma ahan.
Mahdi Guuleedna waxaas noocaas u yaalla waa ninka sharaf weyn waaye. Cabdi Xaashi hadda wuxuu soo sameeyey waaba la ogyahay. Marka yowna dacdaas ku dhex dhicin Mahdi Guuleed, waxaan leeyahay ka bax meeshaas.
Waaya, ugu dambeyn golihii shacabka la gudagelayaa, golihii aqalka sarena waad aragtay qaabkii wax u dhaceen, maxaa ku tali lahayd hooyo Maryan?
Waxaan ku tali lahay tale waa tii Ilaahay. Waxaan un hadda aniga fikirkayga aan ku siyaadi lahay waa inay iyaku si fiican wax u sameeyaan. Dhibaatadii hore oo hadda ka hor ka dhacda meesha yaysan ka dhicin. Waa inay si sharaf la doorashada u wadaan oo wanaagsan. Dadku waxaa waaye way wada sugayaan jawaabda soo yeeri doonta. Inta dhiman waxaan rajaynaya in si fiican lagu dhamay doono.
Insha Allah, waa mahadsan tahay hooyo Maryan oo barnaamijka ku tixan bay ahayd, isugu dhan bay joogtaa. Aad baan ugu mahad celinayna hooyadaasi Soomaaliyeed. Taladeedana waan rajaynayaa in la qaadan doono ama wax badan u tiri doonto marka la eego dalka doorashooyinka. Saaxiibada kale, gabagaba ayaynu soo gaarnay. Waxaa naga daawanaysaan waa Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Fariinta gaaban dadweynayaasha 2 iyo 1 aan eego. Asalaamu calaykum baa Shabelle TV, magaceygu waa Maxamed Cabdulaahi Siciid, waxaan ku suganahay Muqdisho. Runtii waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dardargeliyo. Gabagabadii barnaamijka iyo qofka ugu dambeeya telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, waan ismaqalnahay daawadahaasi. Waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada igala qayb qaatay, Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdimaalik, farsamadii kaamirada ay inoo joogeen.